Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulkii hore ee gobolka Gedo oo u muuqda inuu isdhiibay kadib markii uu ka adkaaday madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo xiisad culusi ay dhex taalay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Maamulka Puntland oo shaaca ka qaaday qodobka ugu weyn ee ay isku hayaan iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sii xoojiyey khilaafka labada dhinac. Somalilandna waxay mar kale ku celisay in gacmo shisheeye ay kusoo duuleen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa sidee seexaalka gobolkaasi? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Korneyl Saney Cabdulle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saldhigyo horleh kala wareegay ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS oo iskaga baxaya gudaha Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad waxa uu idin ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada iyo ciwaanada aynu shaashada soo dhignay. Aan ku bilaabay sidaan horudhiciiba idinkugu sheegay, maamulkii hore ee gobolka Gedo ayaa u muuqda inuu si toosa isku dhiibay kadib markii maalmo ka hor uu tegay magaalada Garbaharey maamulka cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maamulkani oo ay dhistay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddo ka badan 3 sannadood waxa uu maamulayay gobolka Gedo ee koonfurta dalka, iyagoo ka hahuuriyey halkaasi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe wixii ka dambeeyey dabayaaqada sanadkii 2019-kii. Hase ahaatee, maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo ayaa dadaal xooggan ugu jiray sidii uu gacantiisa dib ugu soo celin lahaa gobolkaasi wixii ka dambeeyey markii xafiiska looga guulaystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 15-ka bishii May ee sanadkii hore. Axmed ayaana halkii sane ee u dambeysay waxaa diiraddiisu ay saarnayd gobolka Gedo iyo sidii uu usoo ceshan lahaa, maadaama gobolkaasi uu yahay kan ugu weyn Jubbaland, dhaqaalaha ugu badanna uu kasoo geli jiray Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana dhowaan warqad uu soo saaray waxa uu ku magacaabay maamulka cusub ee gobolka Gedo, taasi oo dhalisay xiisada horleh kadib markii ay si adag kaga hor yimaadeen mas-uuliyiintii horey u maamuleysay gobolkaasi ee uu dhisay madaxweyne Farmaajo. Maamulka cusub ee la magacaabay ayaana durbadiiba taageero ka helay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo soo dhaweysay. Xubnaha maamulayay gobolka Gedo ayaa iyaguna dhankooda qaaday tallaabooyin ay kaga hortagayaan maamulka uu soo dhisay Axmed Madoobe oo aan muddo 3 sano ah qoob dhigin gobolkaasi, waxaana ay diideen in ayriboorka magaalada Garbaharey oo ah caasimada gobolkaasi ay kasoo degaan xubnaha laga soo magacaabay magaalada Kismaayo. Dhowr jeer ayaana laga celiyey ayriboorka magaaladaasi Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir oo ah guddoomiyaha cusub ee Axmed Madoobe u magacaabay gobolka. Ugu dambeyntii, Shimbir ayaa socdaal dhanka dhulka ah waxa uu xuduudda dalka Kenya kaga soo galay magaalada Garbaharey ee caasimada gobolka Gedo. Maamulkii hore ee gobolka Gedo ayaana mar qura ku baraarugay een guddoomiye Shimbir oo dhex taagan magaalada Garbaharey, iyadoo aan horey looga sii warqabin socdaalkiisa, waxaana halkaasi uu kula kulmay soo dhoweyn diiran, maadaama ay si hoose uga sii shaqaynayeen soo dhoweyntiisa lana socdeen xubno kale oo ka tirsanaa maamulka lasoo magacaabay oo iyagu horay u joogay magaalada Garbaharey. Hadal ujeediye ayuuna ku sheegay inuusan jiri doonin qof dambe oo laga celiyo ayriboorka magaalada Garbaharey, cid walibana ay hadda kadib xor u tahay inay halkaasi soo caga dhigato.
Dhanka kale, marka aynu ka eegno magaalada, waxaa gacanta ku haya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka Midowda Afrika ee ATMIS, kuwa oo iyagu horay aan u diidanayn in cid waliba ay kasoo degto ayriboorka Garbaharey iyo maamulka cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe, maadaama ciidankani ay ka amar qaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, cidda diidaysa in ayriboorka Garbaharey ay kasoo degaan mas-uuliyiintaasi waxay ahaayeen dadweynaha iyo ciidan maleeshiya beelooda. Guddoomiye Shimbir ayaa magaalada Garbaharey ka bilaabay wixii ka dambeeya soo gelitaankiisa kulamo uu ku xoojinayo maamulkiisa, islamarkaana uu dadweynaha iyo odayaasha dhaqanka uga dalbanayo. Guddoomiye Shimbir ayaa kulamo deg deg ah ka bilaabay magaalada Garbaharey, iyadoo ay is arkeen waxgaradka iyo qaar ka mid ah bulshada, waxaana uu ku qanciyey in maamulkiisa cusub ee laga soo magacaabay magaalada Kismaayo lagu soo dhaweeyo Garbaharey. Xubnihii markii hore maamulayay gobolka Gedo ayaana la waayey meel ay ka baxeen wixii ka dambeeyey markii uu Shimbir tegay magaalada Garbaharey, taasi oo ka dhigan in ay si toos ah isku dhiibeen islamarkaana kana tanaasuleen maamulkii ay horay u sheeganayeen ee gobolkaasi Gado. Guddoomiyaha cusub ee Axmed Madoobe soo magacaabay ayaana qabanqaabinaya shirweyne dib u heshiisiina oo la iskugu keenaya waxgaradka iyo bulshada gobolkaasi Gado, si looga arrinsado aayahooda iyo mustaqbalka gobolkaasi, islamarkaana looga wada shaqeeyo sidii maamulka Jubbaland uu kaga shaqayn lahaa gobolkaasi kadib muddo sannado ah oo aysan taasi dhicin. Dadka u dhuunta daloola xaalka gobolka Gedo ayaana hadda sheegaya in tani ay ka dhigan tahay iyadoo si toos ah looga adkaaday xubnihii hore ee gobolkaasi maamulkiisa gacanta ku hayay oo uu soo magacaabay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo maalmo ka hor ka hadlayay magaalada Kismaayo kadib markii uu halkaasi tegay guddoomiye Shimbir ayaa waxa uu sheegay in gobolka hadda ay kusii jeedaan isaga iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Waxa uu tilmaamay in dib u heshiisiin ballaaran laga hirgelinayo gobolka Gedo, islamarkaana ay tegayaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland oo ugu horeeya isaga, ku-xigeenkiisa, xildhibaano iyo qaar ka mid a golaha wasiirada, si ay ugu kuur galaan xaaladda guud ee gobolkaasi oo sannadihii dambe aysan tegin mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo inta badan mas-uuliyiinta gobolkaasi Gada ku matala dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kasoo horjeedaan damaca Deni, iyagoo dalbanaya in ka hor inta uusan halkaasi qasab ku tegin maamulka Axmed Madoobe in la qabto dib u heshiisiin, bulshaduna ay ogolaadaan rabitaankooda. Waxaa ka mid a dadka kasoo horjeedaha tallaabooyinkani Senator Fartaag oo horey saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidoo kalena ay isku xisbi ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, kuwaasi oo bilihii dambe ka waday ee dhaqdhaqaaq iyo siyaasadeed gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Wararka ay ka heshay warbaahintu magaalada Garbaharey ayaana sheegaya in xubnihii hore ee maamulka uu ugu horeeyo Axmed Buule Gareed in ay iska joogaan guryahooda magaalada Garbaharey, islamarkaana aysan muujin wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo ay kaga soo horjeedaan guddoomiyaha cusub Shimbir kadib markii uu safar dhanka dhulka ah ku galay magaaladaasi. Waa hagaag, aan ku siqa wararka ee maamulka Puntland ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligani ay isku hayaan iyaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana sii fogeeyey bilihii dambe ee khilaafka labada dhinac. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey waxyaabaha ay isku hayaan iyaga iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana sii xoojiyey bilihii dambe ee khilaafka labada dhinac oo gaaray heer aada u sarreeya. Waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey sababaha ay Puntland kaga hortimid hanaanka dayn cafinta ee danta u ah guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, sanadaha badanna dadaalka lagu bixinayay. Wasiir Dhabancad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Puntland ay diidan tahay qorshaha midaynta hanaanka maaliyadda ee waddanka, taasoo ay doonayso dowladda federaalka.
Iyada oo weli heshiis wadar ogolah aan laga gaarin arrintaasi. Haddii aynu dib u milicsano qodobkani la xidhiidha midaynta hanaanka maaliyadda iyo nidaamka canshuuraha ee waddanka, waxaynu arki karnaa inuu yahay qodobkii ugu horreeyey ee Siciid Deni uu diiday inuu saxiixo heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho. Waxaana warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka lagu sheegay in qodobkaasi la xidhiidha hanaanka midaynta maaliyadda waddanka uu diiday saxiixiisa hogaamiyaha Puntland, halkaasi oo la dareemi karo inay tahay meeshii uu kasoo bilowday khilaafka ugu adag ee labada dhinac. Qodobkani nuxurkiisu waxa uu yahay in la mideeyo canshuurta kasoo baxaysa waddanka oo dhan. Tusaale ahaan, canshuurta kasoo xaroonaysa dekadaha Garacad iyo Boosaaso oo Puntland ku yaala iyo tan ka imaanaysa dekada magaalada Muqdishoba in la mideeyo, waana mid ka mid a shuruudaha ay Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF-tu ay ku xireen hanaanka dayn cafinta ee waddanka Soomaaliya. Waxaana muuqata in Puntland ay si weyn kaga soo horjeedo in canshuurta dekadaheeda ay qaadato dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyada kale ee hadda ogolaaday heshiiskani midaynta canshuuraadka aysan lahayn ilo dhaqaale oo waaweyn. Puntland waa maamulka qura ee leh laba dekadood oo toos u shaqaynaysa, taasoo ka dhigan in canshuur badani ay kasoo xaroon karto maamulkaasi, waana sababta uu keligiisoo qura u diiday heshiiskani ay saxiixeen maamul goboleedyada kale. Sababta aan isku hayno dowladda federaalka waa in Muqdisho aragtida ay qabto shuruucda ku dhisto, annaguna waxaan leenahay miiska wadahadalka ha la iskugu yimaado oo ha laga heshiiye, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee maamulka Puntland. Waxay rabaan, buu yidhi, in nidaamka maaliyadeed la mideeyo oo hal irid uu yeesho, halkaas iridna waxay ka hor imaanaysaa dastuurka ku-meelgaarka ah ee dowladda federaalka. Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ma dhaqangelin karaan wax aan dastuurkeennu ogolayn, ayuu sheegay wasiirka maaliyadda ee maamul goboleedka Puntland. Wasiirka ayaa waxa uu ku dooday in waddanku uu yahay mid federaal ah, sidaa daraaddeedna uu maamul kastaaba u madax bannaan yahay nidaamkiisa maaliyadeed, aynan marnaba aqbalaynin in si toos ah loo hoosgeeyo Xamar, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la raadinayo waxaa ka mid ah in la mideeyo canshuuraha, akoonada ay ku shaqaynayaan maaliyadaha iyo hanaanka maaliyadeed oo dhan oo la mideeyo, Xamarna la dhigo. Taasina ma aha, ayuu sheegay, waxay aqbalayso Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in arrintani ay isku hayaan dowladda federaalka ee salka ku haysa hanaanka dayn cafintu ay u baahan tahay wadahadal, ayna diyaar u yihiin ka maamul ahaan inay kala fadhiistaan madaxda sare ee waddanka. Dayn cafinta iskama imaanayso, waxay rabtaa in hanaankii dalka la isku dhiso oo hanaankii maaliyadeed la dhiso oo hal mid laga dhigo hanaanka canshuuraha mid laga dhigo, annaguna taas ma qabno. Marka waxaan rabnaa in dalka heshiis uu yahay oo annaga waxaan qabnaa in hanaanka canshuuraha uu ka madax bannaanaado dayn cafinta. Waxa uu ku baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeeduba inay ogolaadaan miiska wadahadalka in la iskugu yimaado, Puntland ay diyaar u tahay inay dowladda federaalka wadahadal kala gasho oo ay kala hadasho arrimaha awood qaybsiga kheyraadka, federaalisamka iyo hanaanka maaliyadda. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka dhawaajiyey in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay horay usii waday wixii ay isku hayeen dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wixii aan diidanayn oo madaxda dowladda federaalka ee hadda joogtaha ay nala diidanayd, intanina ay mar kale sii wado cidna ka aqbali mayno, ayuu sheegay wasiirkani ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ha noqotee, hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo bilihii ugu dambeeyay uu sii siyaadayay khilaafka u dhexeeya maamulka Siciid Deni ee Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo warbaahintana laysku marsiiyey hadallo u muuqday kuwo xanaf leh. Siciid Deni ayaa si toos ah u weeraray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo uu tilmaamay in ay dalka taladiisi marooqsadeen, islamarkaana aysan ogolayn wax wadatashiya, ayna kasoo horjeedaan hanaanka federaalisamka iyo dimuqraadiyadda. Xamse Cabdi Barre ayaa isaga qudhiisu jeediyey dhowr jeer hadallo uu ugu duurxulayay hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waa tahay, Somaliland ayaa mar kale ku celisay in gacmo shisheeye ay ku jiraan Colaadda ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa waxa uu sheegay in Laascaanood oo ah xarunta gobolka Sool ay noqotay meel bahallagaleena, waxaana uu xusay in bulshadii reer Laascaanood iyo dowladoodii la isku dhiftay. Waxa uu intaa ku daray in gacmo shisheeye ay kusoo duuleen magaalada Laascaanood islamarkaana ay soo weerareen Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in dadka dhibaatada iyo rabshada ka wada magaalada Laascaanood aysan ahayn kuwii u dhashay, laakiin ay yihiin dhinacyo shisheeye oo kusoo duulay madax bannaanida iyo nabadgelyada Somaliland. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in ciidamada dhimanaya iyo kuwa dhaawacmayaba ay difaaca Somaliland naftooda u hibeeyeen, waxaana intaa uu ku daray in shacab iyo dowladba loo ogyahay amaalkaasi, waxaana ciidamada Somaliland uu ka codsaday in ay samraan, isagoo alle uga baryay in mar waliba uu iyaga guusha siiyo. Wasiirka ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad loo qabtay kaalmo ari ah oo lagu wareejinayay ciidamada dhaawaca ah ee ku jira isbitalka xerada Birjeex ee magaalada Hargeysa. Xaaladda gobolka Sool haddii aynu eegnana, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee Sool ayaa waxay sheegayaan in duleedka magaaladaasi ay xiise dagaal ka taagan tahay, taa oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC. Xiisadani dagaal ayaa si gaar ah uga taagan bariga magaalada, gaar ahaana aagga xerada caanka ah ee Gooja Cadde oo ay weli isku hor fadhiyaan ciidamo hubaysan oo labada dhinaca. Wararku waxa ay sheegayaan in militariga Somaliland iyo ciidamada deegaankuba dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, lagana cabsi qabo dagaal qarxa. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in labada dhinacba ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaasi oo saacadihii u dambeeyey gaaray duleedka bari ee magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka socda halkaasi. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal qarxo halkaasi, maadaama labada dhinacba ay guluf ka wadaan goobta la isku horfadhiyo. Qaybaha dambe ee wararka haddii aynu u dhaadhacnana, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay wareejiyeen maamulka iyo gacan ku haynta laba saldhig oo militari oo kale, iyadoo ay sii socoto hawsha lagu dhimayo ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ATMIS ayaa lagu sheegay in howlgalka uu wareejiyey Cadale iyo Arbacow oo horay laba saldhig ay u lahaayeen ciidanka ATMIS. Magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa howlgalka ATMIS uu sheegay in ciidamada Burundi ay maamulkeeda ku wareejiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wareejinta waxaa sameeyey taliyaha ciidamada Burundi ee ATMIS oo ku wareejiyey gaashaanla sare Sanay Cabdulle oo ah taliyo guuto oo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed. Saldhigga Arbacow oo ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ATMIS sheegtay in lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka. ATMIS ayaa sidoo kale waxay sheegtay in la xiray saldhigga Markaayo oo ay horay u joogi jireen ciidanka howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. ATMIS ayaa horay u wareejiyey saldhigyada Xaaji Cali iyo Miir Taqwo, waxaana weli harsan in ciidamada ATMIS ay wareejiyaan saldhigyo kale. ATMIS ayaa sheegtay inay dalka ka bixi doonaan ciidamo dhan 2000 oo askari oo laga soo qaaday saldhigyada haatan lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay diyaarisay ciidamadii la wareegi lahaa mas-uuliyadda ciidamada 2000 ah ee la dhimayo. Tallaabadani Midowda Afrika uu ku dhimayo ciidankiisa ayaa horey waxaa ugu heshiiyey dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika, waxaana la filayaa in tallaabada xigta ay noqoto 3000 oo ciidana oo iyaguna ka bixi doona Soomaaliya bisha Sebteembar ee sanadkani. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa inay gebi ahaanba ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.